Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan maxaa ugu waaweyne xilligani taagan caalamka. Waxaan idin soo gudbinayaa daawadayaal, sidee ayay ku dhacday in la jabsaday e-visa, nidaamkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho, sidoo kalena saameyn weyna ku yeelatay ayaa la yidhi ilaa iyo 35 ka mid ah muwaadiniin Maraykan ah oo xogtoodii la jabsaday. Maxay tahay xogta dowladda Maraykanka ay tabisay ee ku saabsan qaabka loo jabsaday nidaamkan e-visa oo ay dowladda Soomaaliya ee dadka baasaboorada ajaanibta wata ay kusoo rogtay ay iyagu ay hadda ay la kulmeen? Barnaamijka ayaan idinkugu falanqeyn doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan idin falanqeyn doono waxaa qayb ka noqon doona muuqaal la tilmaamayo in ruuxu isku soo ekeysiiyey Abu Cubayda, afhayeenka kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam, ayaa lagu arkay si weynna u qabsaday baraha bulshada, kaa oo ka dhacay magaalada Gowr la yidhaahdo ee dalkaasi Afghanistan. Sidee muuqaalkan uu u noqday mid baraha bulshada ku faafay? Sidoo kale maxaa xoga oo ilaa hadda laga og yahay xaaladda nolol iyo geeri ee uu ku dambeeyo afhayeenkii kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam Abu Cubayda? Faahfaahin iyo sidoo kale warbixin ayaa daawan doontaan. Jenaraal Burhaan oo isagu ah ninka ugu sareeya militariga dalkaasi Suudaan waxa uu amray shacabka inay hubka ay qaataan. Waxaan qaadi doonaa, ayuu yidhi, toddobaadkan duulaankii ugu weynaa oo lagu jebin doono kooxda Dacmi Sariic ama RSF ee ka dagaalanta dalkaasi Suudaan. Haddaba daawadayaal, qodobadaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijka intaynu ku guda jirno. Wixii aragti fikir ana waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo aragtidaada kasoo aragti dhiiban doonaa. Magacaygu waa Xasan Aweysa, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan muuqaalka sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Ha ilaawin inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa muuqaal qof isku soo ekeysiiyey Abu Cubayda ayaa waxaa lagu arkay magaalo ka mid ah dalkaasi Afghanistan. Muuqaalkan oo noqda ayaa la yidhi midkii sida aadka loogu adeegsaday baraha bulshada ay isticmaalaan Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Afghanistan. Wiil arday ah oo isagu ka qalin jebinayay jaamacad ku taala magaalada Gowr la yidhaahdo ee dalkaasi Afghanistan ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu usoo labisay qaabka uu labisnaa afhayeenkii kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam ee Abu Cubayda. Ninkan muuqaalkiisa oo lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa waxa uu haystay toddobaadyadaniba baraha bulshada, waxaana si weyn loo hadalhayay qaab hadalka ninkan uu hadlayo iyo sidoo kale qaabkii Abu Cubayda oo kale sidii uu hadlayay in uu keeno wiilkan dhalinyarada ee isagu kasoo jeeda dalkaasi Afghanistan. Si weyn waxaa looga soo dhaweeyey amaba trendiyada amaba kommentiyada iyo sidoo kale aaraada laga bixinayay in wiilkan uu sameeyey wax lagu faano iyo sidoo kale qof mudan oo geesi ah oo ku dayasho mudan in uu soo bandhigay qaabkiisi iyo sidoo kale sida Abu Cubayda uu u hadlayay. Haddaba ilaa iyo hadda waxa ay kooxda Xamaas aysan ka hadlin xaaladda nololeed ee Abu Cubayda uu ku sugan yahay, haddii uu geeriyooday iyo haddii uu nool yahay, balse wararka soo baxaya waxa ay muujinayaan, inkastoo xogo rasmi aysan ahayn, in Abu Cubayda lagu dhaawacay weerar Israa'iil ay ka geystay magaalada Gaza, gaar ahaan guri uu doonayay qoyskiisa inuu u kireeyo, halkaasina lagu weeraray. Qoyskiisii, xaaskiisii sidoo kale caruur kale ayaa ku geeriyootay, isaga dhaawac ayaa soo gaaray. Dhowr jeer waxaa dhacday in Xamaas sidan oo kale ay u qariyeen ayaa layidhi dhaawacyo soo gaaray Maxamed Aldayf oo isagu ahaa hogaankii kooxda Kataa'ib Cizidiin Alqasaam, balse markii dambe Israel ay ka takhalustay. Waase la arki doonaa Xamaas iyo sida ay uga hadli doonto Abu Cubayda iyo noloshiisa halka ay ku dambeysay. Aragtidaada maxaad ku tilmaami lahayd wiilkan dhalinyarada ee ardayga ah ee isku soo ekeysiyey Abu Cubayda? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Jenaraal Burhaan oo isagu ah ninka ugu sareeya taliska militariga ee dalkaasi Suudaan ayaa waxa uu amar uu ku siiyey shacabka waddankaasi in ay qaataan hubka, waxaana uu tilmaamay in la gaaray waqtigani sidii looga takhalusi lahaa kooxda Dacmu Sariic ee dhibaatada ku haysa dalkaasi Suudaan. Jenaraal Burhaan oo maanta meel fagaaraha shacabka kula hadlayay waxa uu tilmaamay in shacabka xilligani ay gaareen meeshii ugu dhibaatada badneyd, waa in hubka la qaataa ayuu yidhi. Waxaan la dagaalami doonaa oo aan qaadi doonaa dagaal ka bilaaban doona ilaa iyo Daarfuur oo lagu geen doono magaalada Alfashir, halkaasna looga takhalusi doono kooxda RSF oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay taageerto. Haddaba daawade, arrinta kasoo yeertay Jenaraal Burhaan, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa.
Iiraan maanta waxa ay soo bandhigtay mid ka mid a diyuuradihii ugu halista badnaa oo la tilmaamayo in argagax ay ku abuureen dowladaha Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Diyuuradan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay tahay mid aada u sareyso marka ay timaado isdifaacidda iyo dagaaladaba. Diyuuradan ayaa dowladda Iiraan maanta ay ka shaqaysiisay, hawada ayay gelisay, waxaana cabsi ay ku abuurtay ayaa la yidhi Israel iyo xulafadeedii Maraykanka. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, khayr caadi ayaa lagu tilmaamay diyuuradan maanta ay Iiraan ay soo bandhigtay, waxaana ciidamada cirka ee taabacsan ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay si shaacsan ay usoo bandhigeen inay ka dhaqaajiyeen diyuurad aan duuliya lahayn oo nooca loogu yeero Herakraad ay kusoo bandhigeen magaalada Tehraan, Shaahid 161, waxaana munaasabad loogu dabaaldegay diyuuradaasi hirgelinteeda lagu qabtay magaaladaasi Tehraan. Qorshahan ayaa waxa uu muuqdaa in xukuumadda Tehraan ay ku dooneyso ayaa la yidhi istiraatiijiyad cusub oo ay kaga hortegi doonto duulaan weliba oo Israel ay qorsheyso mar kale inay ku qaado waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay ka digtoon tahay ayaa la yidhi 12 maalmood dagaaladii socday Israel ay la gashay. Hadda waxa ay horumarinaysaa aaladeedii tiknolojiyadda iyo sidoo kale dhinaca dijitaalka, iyadoo ka hortegi doonto ayaa la yidhi dowlad weliba oo kusoo duusha waddankaasi. Waxaa la tilmaamayaa ciidamadan cirka in ay tijaabiyeen diyuuradani. Diyuuradan waxaa loogu talagalay ayaa la yidhi in ay qaado warbixino xasaasi ah oo sir ah iyo duqeymo ay ka geysato meelo xasaasi ah. Dowladda dalkaasi Iiraan ayaa ku tilmaamtay ayaa la yidhi soo bandhigista diyuuradani in ay tahay mid wax weyna ka caawin doonta dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale ka hortaga cadow walba oo isku daya in dalkaasi Iiraan uu ku gardaroodo. Dhirarkeedu waxa uu gaarayaa 1.9 mitir, waxaana la tilmaamayaa garbaheeda inay gaarayaan 5.1 mitir, waxaana ay ku shaqayn doontaa ayaa la yidhi meelo fog foga inay gaarto. Sidoo kalena waxa ay qaadan doontaa amaba ay gaari doontaa fogaano 300 ilaa iyo 300 oo kilomitir in saacaddii ay gooshto. Culeyskeedu waxa uu gaarayaa 170 kilogram. Waxay awood ay u leedahay ayaa la yidhi 40 ilaa iyo 50 kilogram waxyaabo sheeyo culeyskoodu uu yahay in ay qaado. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo laba gantaal in lagu xidhi karo diyuuradaasi. Tani waxaa lagu tilmaamayaa mid cabsi weyn ku abuurtay wadamada horumaray sida Maraykanka iyo Israel. Israel waxa ay si aada ay uga baqaysaa ayaa la yidhi Iiraan hadda si aada inay ugu diyaar garowday ayna soo saaratay gantaale xitaa gaari kara ama lagu duqeyn karo ayaa la yidhi magaalooyinka New York iyo sidoo kale Washington. Maanta ayay ugu darneed ayaa la yidhi markii diyuuradan lagu soo bandhigay magaalada Tehraan ay lagu soo waramayo dhinaca Israel in cabsi weyn ay ka muujinayso haddii Iiraan ay ka shaqaysiiso diyuuradahana in ay noqon doonaan kuwii burbur ku keeni lahaa maamulkaasi Israel. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa qorshahan cusub ay dowladda Iiraan ee la soo baxday ee ku saabsan soo bandhigista gantaalada iyo diyuuradaha aanan caadiga ahayn oo horumarka weyn ay ka sameynayso? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doonta. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warbixinadii ugu waaweynaa ee dhinaca dunida xilligan ay ka taagan. Falla muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, marka hore subscribe inoo saar barteena YouTube, sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Markaan waxaynu eegi doonaa, waxaa soo baxay warbixino sheegaya in Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii ururka Xamaasa, uu isagu damin weyn uu u dhigay, taa oo ilaa iyo hadda ay si weyn ay ugu falanqeynayaan warbaahinta Israel. Dabinkaasi oo ku saabsan ayaa la yidhi in muuqaal uu si kasa u duubay Yaxya Sinwaar isaga iyo sidoo kale familkiisa oo god hoostoodii maraya sanadkii 2024-kii, si Israel ay ugu qaldoonto ayaa la yidhi in Yaxya Sinwaar meeshaasi uu ku jiro. Muuqaalkaasi markii la duubaba kadibba waa uu ka boos bedeshay ayaa la yidhi Yaxya Sinwaar, oo waxa uu tegay meelo kale uu ka dagaalamayay. Taasi waxa ay keentay ayaa la yidhi askar badan oo Israa'iil ah in dhabarjab iyo sidoo kale khasaare iyo jabba uu kasoo gaaro oo dhimasho iyo dhaawac ku jiraba, in iyaga oo godkaasi isku xaabiyey lagu duqeeyey, sidoo kalena meeshaasi ay ku gowraceen amaba lagu dilay kooxdii Xamaasa. Waxaa la tilmaamayaa in muuqaalkaasi uu noqday muuqaal dhibaato weyn ay kala kulmeen ciidamada Israel, maadaama ay filayeen ayaa la yidhi in Yaxya Sinwaar iyo qoyskiisu ay yihiin kuwo ku dhuumaaleysanaya godkaasi muuqaalka laga helay. Sidoo kale muuqaalka ayaa waxa uu ahaa ayaa la yidhi mid ay sirdoonka Israel si aada ay ugu kalsoonaayeen in Yaxya Sinwaar iyo qoyskiisa ay godkaasi hoostiisa ay ku nool yihiin. Waxaa laga arkayay muuqaalkaasi Yaxya Sinwaar iyo qoyskiisa oo iyagu raashiin wata, sidoo kalena iska fadhiya godadka hoostoodii. Waxa ay Israel ay bilowdeen buunbuunin ku Saabsan in Yaxya Sinwaar isaga xaalad noocaasi uu ku sugan yahay, halka dadkiisana ay dhibaatoonayaan. Balse taasi waxay ahayd, ayaa layidhi, wax uu ku talagal muuqaalkaasi uu sameeyey hogaankii sare ee ururka Xamaas Yaxya Sinwaar, taa oo ahayd dabin iyo khiyaano loo dhigayay ciidamada Israel, sidii la rabana ay ugu dhaceen, goobtaasina ay ku waayeen askar badan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada Israel. Haddaba daawada, maxay kula tahay muuqaalkaasi sida loogu dabandhigay ciidamada Israel? Maxaase la isdhihi karaa sirdoonka labada dhinac ee Xamaas iyo sidoo kale Israel waa uu sareeyaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Haddii hadda aad nagu soo biirtay, fadlan subscribe saaro barteena YouTube. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan muuqaalkan sii share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Wixii aragti fikiraara waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Dagaal culus oo saacado socday oo faraha laysaga gubtay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxaa xigxigay, ayaa layidhi, duqeymo culus oo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn Israel ay geysteen. Haddaba tani waxaa la leeyahay Israel waxa ay ku dooneysaa in ay ku jebiso xabajoojinta magaalada Gaza. Sidaas ay jirto, haddana warar soo baxay waxa ay muujinayaan in kooxaha iyagu ka dagaalamaya godadka dhexdoodii ee Xamaas ka tirsan weli ay yihiin kuwo caqabada ku ah sii socoshada heshiiskan xabajoojinta, maadaama iyagu dagaalka ay sii wadaan, Israa'iilna dhowr askari ay horey uga dileen. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Jimcaha waxa ay duqeymo culus ay ku qaadeen deegaanada waqooyiga iyo koonfurta jiida Gaza, halkaas oo ay rasaas culus iyo duqeymoba ay la dhaceen. Qof Falastiini ah ayaa ku geeriyooday sida la tilmaamayo. Sidoo kale waxaa jirta in Israel maanta ay wareejisay ilaa iyo 15 meyd oo qeyb ka ah heshiiska maxaabiis isweydaarsiga ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel. Majmaca Al-Shifa ee caafimaadka ayaa waxa uu leeyahay haweeney Falastiini ah ayaa waxa ay ku geeriyootay rasaas ay tuurtay diyuurad aan duuliye lahayn deegaanka Cadaatarah ee waqooyi galbeed ee magaalada Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa dhankiisa waxa uu daawadayaal uu kusoo waramaya in diyuuradaha Israel ay duqeymo culus ay ka geysteen deegaanada qadka jaalaha ah oo Gaza ku yaala, halkaasi oo la tilmaamayo koonfurta bare ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza. Dagaalkaasi culus ayaa waxa ay Aljaziira ay ka gaabsatay haddii Xamaas dagaalyahanadeedii kooxda Saraya Al-Qudus amaba kooxda Kataa'ib Al-Qassam ay iyagu dagaalkaasi ay ku lug lahaayeen. Balse waxaa la tilmaamaya warbaahinta qaar ay qorayaan ay tahay in dagaalyahanadii godadka ku calaqnaa amaba ku goodoonsanaa ee iyagu isaga gooshaya godadkaasi ay bilaabeen dagaal xoogan oo ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Dagaalkaasi oo in badanba xogtiisa la heli karin ayaa la yidhi, maadaama Israel ay diiday goobahaasi Falastiiniyiintu inay ka agdhowaadaan iyo sidoo kale in sidoo kale warbaahinta ay ka agdhowaadaan. Sidaasi ay jirto, labadaasi 100 ee dagaalyahan waa ay mintidayaan ayaa la yidhi, waxaana ay sii wadaan dagaalka ay ku hayaan Israel. Haddii aynu sii fiirino warbixintu waxa ay leedahay Aljaziira waxa ay ogaatay in diyuuradaha dagaalka Israa'iil dabaabadaheediba ay rasaas xoogana maanta ay hubiyeen magaalada Khan Yunis koonfur bare ee jiida Gaza. Sidoo kale meelaha ay rasaas ay ka dhacdo waxaa qayb ka ah koonfurta bare ee Daaralbalax iyo bartamaheedii. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu tilmaamayaa dhanka kale in dhinaca Israa'iil ay maanta ay wareejiyeen ilaa iyo 15 meyd oo shahiid ah, kuwaasoo qayb ka ayaa layidhi maxaabiis iswadaarsiga Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas u dhexeeya, maadaama gelinkii dambe maalintii Khamiistii shalay ahayd ay Israa'iil ay lagu wareejiyey meyd ka mid ah dadkii ay waa Xamaas ay lahaystayaasha ahaan ay u haysatay. Falastiiniyiinta hadda waxaa la tilmaamayaa in lagu wareejiyey ilaa iyo 330 meyd oo ay ka heleen gacanta dhinaca Israa'iil. Israel waxaa la tilmaamayaa tan iyo xabad joojinta 10-kii Oktoobar markii la gaaray in ay sii wado ayaa la yidhi dhacdo weliba ama si weliba oo ay ku dooneyso in ay ku jebiso xabad joojinta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Khadka jaalaha ah waxa uu muujinayaa ayaa la yidhi qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee xabad joojinta jiida Gaza iyo sidoo kale xabadda inaysan ka dhicin. Laakiin dharbaax midaasi ka weyn ayaa ku dhacday Israel. Fadhigii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xalay dhacay, daawadayaal, mashruuc qabya ayuu dowladda Mareykanka waxa ay hordhigtay 15-ka xubnood ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay. 15-kaasi xubnood waxaa la tilmaamayaa in 20 qodob oo heshiis amaba sharcigaasi ku jira la hordhigay golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Waxyaabihii qaybta ka ah waxaa qayb ka ayaa la yidhi in Israel aysanba ka hadli karin Ciidamada la geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Tani waxaa la tilmaamayaa in ay dharbaaxo xoogan oo ku dhacda ay tahay Israel, maadaama Israel ay qorsheynaysay in tashi laga siiyo ciidamada sharciga ah ee nabad ilaalinta ee la geenayo magaalada Gaza si ay ula socdaan, ayaa layidhi, xabad joojinta sida ay u hirgelayso iyo sidoo kale fududeynta gargaarka bini'aadanimo. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa layidhi, in Israel laga saari doono 53% meelaha hadda ay kaga harsan tahay magaalada Gaza, halkaasi oo ciidamadu ay tegi doonaan. Warar kale oo soo baxaya ayaa, daawadayaal, waxa ay muujinayaan Israel inay u cunto milaadahay qorshaha dowladda Maraykanka ay hordhigtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Haddaba waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay tahay, Israel sidee ayay ugu qanci doontaa in ciidamo Turkiya oo 2000 gaaraya oo ay dowladda Turkida hore u sheegtay ayna qorshaysay in la geeyo magaalada Gaza inay aqbasho? Waase la arki doona, ayaa la leeyahay, haddii Israel ay ku qanci doonto qodobada Golaha Ammaanka la hordhigay, kaa oo la tilmaamayo in ay kasoo shaqeynayaan, lana filayo toddobaadyada soo socda in cod ay geliyaan. Daawadayaal, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga waxaa nagula wadaagi kartaa sidee ayaad u aragtaa dagaalka maanta dhacay iyo sidoo kale sida Israel ay weli ay u damacsan tahay in ay jebiso xabad joojinta magaalada Gaza. Maxay kula tahay qorshaha dowladda Maraykanka ay ka leedahay in ciidamo Turkiya la geeyo magaaladaasi Gaza iyadoo aan wax tashiya laga siinin dhinaca iyo Israel? Tani waxay guul ay u tahay, ayaa la yidhi, kooxda Xamaas oo iyadu markii horeba sheegtay inay dooneyso in ciidamo ka socda dalka Turkiga la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa, waynu dhiirigelin doontaa haddii aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaagto. Waxaan dareemi doonaa inaad nala joogtay muuqaalkana aad nala dhamaysatay. Daawadayaal, bartayda janaalka ee YouTube ee Xasan Aweys ayaad weli daawanaysaa. Fadlan subscribe saaro, sidoo kalena like garey, share garey muuqaalka. Intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahay wararkii dibadda iyo warbixinadii ugu waaweynaa ee caalamka ayaynu weli ku guda jirnaa. Daawadayaal, waa hagaag. Markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo magaaladaasi Gaza oo la tilmaamayo in meelaha qaar roobab xoogana ay ka da'een, dadka qaarkood ay ku jiraan xeryaha ku yaala iyo sidoo kale goobaha kale ee iyagu ka dhisan teendhooyinka ay dhibaato xoogan hadda ay wajahayaan. Sidaas ay jirto, waxaa la tilmaamayaa in kooxaha gurmadka ay isku dayayaan sidii loo caawin lahaa, sidoo kalena gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Daawadayaal, warbixintaasi ayaan waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo aynu ku falanqeynay barnaamijkeena intii ugu badnaa arrimaha Xamaas iyo dagaalkaasi faraha looga gubtay ee ka dhacay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose faalada, wixii warar ay soo kordha, daawadayaal, waan idin soo gudbin doonaa. Waa saaxiibkiina Xasan Aweysa oo.